Wafdi ballaaran uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ka koobnayd xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa gaadhay deegaamada hoos yimaada labada degmo ee Xagal iyo Laasciidle. Ujeedka safarka wafdigan ayaa ku saabsanaa wacyigelinta diiwaangelinta oo ka bilaabantay deegaanadaasi iyo sidoo kale kormeer lagu sameeyey mashaariicda ay dowladdu ka hirgelisay deegaanada hoos yimaada labada degmo Xagal iyo Laasciidle. Deegaanada wafdigu gaaranaya waxaa ka mid ahaa degmada Xagal, Eeye Macaan, Ceel Baxay, degmada Laasciidle, Xididaaley, Raaribuul, Baylahmare iyo deegaamo kale. Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere, Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye islamarkaana laga soo doortay deegaamadaasi iyo mas'uuliyiin kale ayaa bulshada ku wacyigeliyey inay isdiiwaan geliyaan muddada ay socoto.
Maanta waxaa u weyn hawshaan u socon horta marka hore diiwaangelinta. Diiwaangelinta waxaa ka shaqayn jiray berigii hore musharaxiin ama xildhibaano sharaxan. Maanta ma jiraan xildhibaanadii musharaxiintii sharaxan oo diyaar ah ma jiraan. Qof kasta oo dadweynaha degmada Xagal iyo nawaaxigeeda ah waxaan faraynaa inay insha Allah isdiiwaangeliyaan. Shan qof baa qaadanaya maanta kaarhka. Qofka kaarhku ka lumay wuxuu la mid yahay qof aan kaarh haysan, wuu qaadanaya kaarhka, waanu sheegaya kaarhka inuu ka lumay. Qofka labaadna waxa weeye qofkii aan diiwaangelintii hore qaangaarhka ahayna maanta 15 jirka ah awrqaadka, kaasina wuu isdiiwaangelinayaa. Qofkii laba jeeroo hore kaarhka qaatay ee kaarhku ka gubtay, kaasina wuu isdiiwaangelinayaa. Degmadan Xagal waxay dee taagan tahay, maasha Allah. Aan u sheegayaa maamulka gobol, xukuumadda, in sekatarigii la furay, in iskuulkii dhexe shaqaynayo, in MCH-ka shaqaynayo, in dhammaan laamihii dawladdu ay si wanaagsan u shaqaynayaan. Dadkaa shaqaynaya mid kasta dee meel buu ku farxamaa dawladda, xukuumaddana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa halkan maanta, anigu waan ka ballan qaadaya, anigoo xildhibaanka ka soo baxay oo xildhibaanada ka soo baxay annagoo ah, waxaan ballan qaadaynaa maanta waxaanu qaadanay shan nin oo jaamacadda aanu ku darnay oo degmada Xagala oo kuwii ka soo baxay ah sekretarigan eidhkaa maanta aynu hoos taagannahay ka soo baxay oo sekretarigana Berbera ku dhammaystay. Maanta waxaanu gelinay jaamacadda. Waxaanu u ballan qaadaynaa degmada Xagal sekretarigaa maanta furan inamadiinna iyo carruurtiinna markay kula dadaashaan 10-ka qof ee u sarreeya inaydaan waxbarasho u raadin, annagu aanu qaadanno ayaanu ballan qaadaynaa insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Waa dee sanadkii ugu horreeyey hadday dowladda hoose ka heleen in caafimaadkiina u howlgalo oo meel ay gabadha foolanaysaa ugu dhashana ay heleen, labadaa galaasna ay sanadkii ugu horreysay heleen. Waxqabadkii ugu badnaa ayaa reer Ceelbaxay helay ayaan odhan karaa. Waxaanu u soconnaa annagu in mashaariicdaa aanu kormeero, inaanu degaanka u kuurgalno iyo noloshiisa iyo wuxuu ku sugan yahay iyo waxyaalaha jira, iyadoy tahay maalin xilli adagoo wakhtigu aada isaga adag yahay oo xooluhu iibla yahay oo ay abaara jiraan. Haddana waxaanu laga maarmi waayey inaanu soo baxno oo aanu wacyigelin ka samayno. Maanta cod baanu doonaynaa idima lihine, diiwaangelin in la sameeyo codbixineed. Taasi waxa ay koosgaraynaysaa in la yidhaahdo Ceel Baxay meesha la yidhahdo nationka intaa leeg ba iska diiwaan geliyey. Maadaama ay iska diiwaan geliyeen, waxay doonayaan iskuulkan ka ballaadhan inay helaan, waxay doonayaan inay feeding helaan, waxay doonayaan inay caafimaadkeedu bar caafimaad ay dhaafto oo laga dhigo xanaano. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan meel dad joogo iyo nation iska diiwaan geliyey. Marka la helo waxbaynu ku doodi karaynaa. Waxaan doonaynaa inaan degmooyinkeenna u hiilino oo labadaa degmo cod fiicani ka soo baxo. Waxaan doonaynaa gobolka Saaxil inuu codkiisu muuqdo. Waxaan idin leenahay isdiiwaangeliya, wadaniyad isu diiwaangeli iyo si aad qiimahaaga iyo inaad joogto muujiso oo aad tidhaahdo waanu noolnahay, waa joognaa, degaan baanu leenahay, dad ballaaran baanu leenahay.
Xisbiga Kulmiye deegaanada aan ku soo baxnay ee wacyigelinta aan ugu tegaynaana waa deegaano ku abtirsada xisbiga Kulmiye. Waxaa naga go'an markaa inaannu wacyigelinta, diiwaangelinta aanu xoogga saarno, sidii hore aynu xisbiga hiilka isula berber istaagi jirnay aynu isula berber istaagno doorashada inagu soo foodka leh ee ururada.
Kormeerka waxaanu soo kormeernay laba degmo ayaynu gobolka ku leenahay. Saaxiibaday xildhibaanada aan wada sharaxnayn ee Ilaahay soo saaray waan soo raacay, waan la soo xaqiijiyey, anigoo aniga laftoodu ku faraxsan oo la xisaabtamaya iyaga laftooda. War dee idinku haddaad soo baxdeen, ilaa haddaan soo baxo waa ila xisaabtami lahaydeene, war haddaad soo baxdeen maxaa qabateen? Runtii wax aan ku farxo ayaan ilaa Xagal ilaa iyo meesha leedo Baylah Mare aanu ku soo aragnay. Aad iyo aad baan ugu farxay.
Waana u mahadnaqaynaa. Man laa yashkuru naas laa yashkuru llah baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Diiwaangelinta sidaa laydiin sheegay waxaa lagu qiimeynayaa gobol walba iyo degmo walba codka ay la soo baxdo. Codkaasay waxay doonaana ku ridayaan oo ku diidayaan, waxay doonaana ku soo saarayaan.
Dunida waxaa jira statistics laga sameeyo deegaanada iyo degmooyinka. Innaga statistics guud oo degmooyinka iyo dowladdu samaysa ma jirto. Innaga waxa wax lagu qiimeeyaa tirada halkaa kaarhka ka qaadatay iyo tirada ka codaysay. Haddii 5000 oo qof ku nool yihiinoo 2000 kaarhka qaato, labadaa kun baa adiga lagu xisaabinaya. Saddexda kuna halkaa iska fadhfadhiya adigay kula degaysaayo xaqii deegaanku lahaa ayay runtii god ku ridaysaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa, waar iminka kaarhkii wax lagu qiimeeyaabuu noqday.
Waad ku gaari kartaa inaad kaarka qaadato. Haddaanad kaar haysan, codkaagii iyo awooddaadiiba waad luminaysaa. Sidaa daraaddeed, muwaadin ahaan, qaadashada kaarku waxa weeyaan waa xuquuq muwaadin, waa awoodda ugu weyne aad leedahay. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa oo idinku tirtirsiinaynaa inaad kaarka qaadataan.
Waxaana muhiimaddu tahay oo maanta halkan aanu u soconnaa inay isdiiwaan gelisaan. Diiwaangelinta ayaynu wax ku nahay. Annagu waa idinku faanaynaa oo markaa halkan dad fara badan iska diiwaan geliyo waxa weeyaan sharaf bay noo tahay. Dadka kaleaanu ugu faanaynaa. Waxaasaa iminka qofkii halkaa ka soo baxaa wuu ina wada metelayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta Yuusuf Warsame Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde ayaa bulshada la wadaagay muhiimadda ay leedahay in muwaadinku isdiiwaan geliyo.
Waxaynu ognahay maanta qof kastaba hubka aad sidato ee deegaankaaga ama degmadaada wax loogu qaban karo ama aad ugu doodi kartaa waa kaarkaa codbixinta, waa mustaqbalkaagii, waa aayihii deegaankaaga. Muhiimadda koowaad ee lagu xisaabtamayaana waa kaarkaa. Waxaan doonaynaa markaa inaad kaarkaa qaadataan, ku xisaabtantaan, deegaanku runtii aad iyo aad iyo aad isku diiwaangeliyo, waayo kaarku waxa weeye waa muhiimad weyn buu leeyahay. Halka wax lagu kala qaybsanayo, bulshadu waxay wax ku kala qaybsanayso ama wax ku kala qaadanaysaa waxa weeyaan waa diiwaangelinta weeye. Deegaan weliba inta isdiiwaangeliso baa wax lagu siinaya. Marka deegaankeenu inuu xoog isku diiwaangeliyo, tiro badan oo population badan oo lagu xisaabtamo, si aynu caafimaad badan u helno, waxbarasho u helno, wax badan inoogu soo kordhaan, waxaan doonaynaa inaad si mug iyo miisaanlaba uga qayb qaadataan diiwaangelinta.
Haddii aynu ka hadlayno Laasciidle, 10 sano ama 15 sano ka hor iyo maanta farqa u dhexeeya waynu garanaynaa. Waxaa ugu dambeeyey dhaamka halkaa ka socda ee baaxadiisa iyo miisaankiisa arkaysaan, oo aynu rajaynayno Laasciidle biyo ku filan oo macaan inay cabto, iyadoo kuwii kalena ay daba socdaan. Dhaamkaasi baryo idinkuma imana, fartiinnibu idinku yimi. Doorashaa samayseen, xildhibaanaa soo saarteen, dowlad baa doorateen, xildhibaanadii aad doorateen baa ka howlgalay oo ka shaqeeyey, maamulkii gobolka iyo degmada ee aad doorateen baa ka shaqeeyey, dowladda aad doorateen baa ka shaqaysay. Muhiimadda aynu markaynu ka hadlayno kaarka, muhiimadda ay leedahay intaasaa ugu yar. La rabaa ciddii reer Laasciidle ah iyo agagaarkeeda iyo mandaqadan ee aan kaar hore u qaadan, iyo ciddii intaa qaangaadhay kaarka ee maaragtay iminka qaangaadha, iyo ciddii uu ka xumaaday ee maaragtay uu ka gubtay kaarku. Shantii qodobada way idinku yaalaan oo maxay tahay komishanka doorashooyinka qarankuna way idiin sheegi doonaan. Marka waxa weeyaan inta idinka dhiman ee horumarkiina si aa u heshaan waa inaad kaarka qaadateen intiina dhamani marka.
Qaar ka mid ah bulshada ay wafdigu la kulmeen ayaa si weyn u soo dhoweeyey fariintan ee wacyigelinta ay wafdigu soo gaadhsiiyeen.
Diiwaangelinta waxa weeye iyadana waa loo diyaar in haddii Allaba kuu roon yahay la qaato kaadhka diiwaangelinta. Aad iyo aad baa degaanku diyaar ugu yahay.
Diyaar baanu u nahay dee inaannu wixii dalka ka socda ee haddee bayda horumara inaannu ka qayb gallo. Diiwaangelintu waxay fure u tahay dee qofku siduu u qaadan lahaa kaadha ciddii uu doonayo isagu u dooran lahaa haddee baydankeeda leeyahay ayuunbay dee fure u tahay. Taasina nin walbana waa u dan.
Diiwaangelinta waa ka qayb qaadanaynaa. Dadka reer Laasciidle waa dad kolley dee sidii far waaweyn wax laguma sheegaba, iyagaa garta wixii ku beegan, iyagaa garta wixii ku beegan. Waa ka qayb qaadanaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa si la yaqaan oo gobonnimo leh.
Oo jacayl dowladnimo ah leh baan uga qayb qaadanaynaa. Haddii Ilaahay karto, waa idin garanaynaa maanta qoladiinan waftigan. Xisbiyo badan markay soo baxaan, xisbigii maxaafidka waa kan, waa wafdigeena, waa idin garanaynaa. Kaasna laga amban maayo.
Wayaan feedhin, waayo waxaa jirta hooyo, maxaan dhahaa, in waageedu feedhin ha buskud ama maxaa dhahaa boorashadii wixii la siin jiray. Markaa baahi weyn baan u qabnaa, bulshada meesha ku nool aad bay u qabtaa, waayo waxaa jira carruur yaryar oo nafaqadooda aada u hooseyso. Waxaan haysanaa kii safiiriga ahaa, laakiin kii dhexe ma haysano. Taasaan aada ugu
Waxaa ugu horeysa dhulku dee waa dhul ballaadhan, waa la og yahay abaaraha soo maray, wakhti adag bay ahayd, saamayn bay ku reebeen hay-adaha naafa qaatay oo ku gudbanaa. Haddeer waa magaaladan iyo magaalada lamida waa ka faramaran yihiin. Dadkii wakhtigii keenay ee halkaa wax ugu jireenna waa ku banjir. Haa, waxaan ka soo jeedinayaa in loo howlgalo oo wax loo raadiyo.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.